Mas-uulkeena.
Ninkii bedelay waa kan. Soomaaliya nin la bedelay raadinaysa, laakiin ninkii bedelay waa kan, boqorka rapka. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaleeto oo halkan ka salaamayaa dhammaan tiimka Zow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Bartan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusubtiin, subscribe noo saara si aad ula socotaan muuqaalada update-ka aanu soo wadno. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan idinka codsananaa inaad muuqaalka like-ta ku boobtaan. Like-ta haddaba, like-ta mar walba waxaan idhaa like-ta ku booba waay. Sidoo kalena gambaleelka furta. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Haddaba maanta waxaan doonayaa, saad thumbnailka iyo titlekaba kusoo aragteen, inaan ka hadlo legendskii waaweynaa, madaxii rapperada ama rapperskii waaweynaa, waa Ilkacase Qays iyo Sharma Boy, oo badanka dadku isku adeegsan jireen ama isku diri jireen, ayaa maanta ku kulmay Minneapolis, waxaanay ku qabanayaan show. Arintaasan doonay inaan ka hadlo waay, saaxiibayaal. Haddaba intaan intaa ka hadlin kahor, waxaan idin leeyahay saaxiibada qiimaha badan ee nagu soo biiray, waxaan idin leeyahay welcome to Open Hands. Aada iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxa kale oo aada iyo aada u mahadsan asxaabta qiimaha badan ee 12,000 kor u dhaafay ee hore noola joogay. War waad mahadsantihiin nugna. Haddaba waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, inaan saan anigu caafimaad qabo aada u caafimaad qabtaan. Waay, haddaba saaxiibayaal, muuqaalkani waxa weeye waa legendskii Sharma Boy iyo Ilkacase Qays oo kulmay, iyaga oo show shaaciyey, islamarkaasina haddana muuqaalka intiisa dambe meel ku wada cashaynaya. Waay, bal haddaba idinka hor dhici maayo. Maanta hadal ma jira, maanta hadalba waa game. Ila daawada muuqaalka, waa kane, ila eega, saaxiibayaal.
Weynaa boqorka rapka, walaalkay, mas-uulkeena.
New Yearkay shaacinayaan oo dhowr cisho.
New Yearka waxaa waaye waa maalin weyn oo la yaabi doono, insha Allah, sanadka cusub. Waxaa waaye waa habeenkiinii iyo annaga habeenkeenii iyo dadka reer Minneapolis habeenkooda. Mas-uulka legendka waa kanaa. Insha Allah tikidada wixii xaray waxaan ka hadlaynaa, wixii gadmay way gadmeen, wixii xarayna waxaa waaye
Boqorka rapka wuu bartaayay Sharma Boy, boqorka rapka waa Ilkacase Qays buu kursan inuu yahay boqorka rapka. Waa markii Ilka Case la daawada.
Joogtaan 114-ka qur-aanka cadadiisaan idinku salaamnay. Waa aniga iyo legendkii boqorka rapka Sharma Boy. Waxaan umalaynaya aniga dee ninkii bedelay waa kan.
Wuu i bedelay, waa ninkii i bedelay Sharma Boy buu leeyahay.
Boqorka rapka aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kaleeto oo halkan ka salaamayaa dhammaan tiimka Zow, promoterada.
Muuqaalka intaa ugu dambaysana way wada cashanayaan, saaxiibada bilaaga. Xildhibaankii baa la joogay hataa, waa labadoodii iyo xildhibaankii ayaa halkaa ka wada cashanaya. Waay, haddaba saaxiibada, waxaad halkaa ku wada arkayseen waa rapperskii 24-ka saacadood social mediaha laga hadal hayn jiray, misena la odhan jiray heesta ninkani qaaday waxay ku socotaa Ilkacase Qays, heesta ninkan kala qaadayna waxay ku socotaa Sharma Boy. War way naga badiyeen maanta. Haddaba youtubero, wax alla waxaad maanta ka sheegtaan ama waxaad maanta nimankaa ka hadal haysaan meeshii ma yaallaba, maanta lagaa badiyey. Waayo halkaasi ayaa maanta lagu kulmay showga 2023gana si wada jira ayaa loo qabanaya. Yaa u qabanaya? Waa Ilkacase Qays iyo Sharma Boy oo wada jira. Waxay shaacinayeen inay qabanayaan showga 2023ga oo ay ku qabanayaan Minneapolis, oo ay tigidhadii showgaas ay ugu talagaleen oo qaar ka midi gadmeen, inta aan gadmina meesha lagala soo xidhiidhayo ayay halkaasi ka shaacinayeen. Bal haddaba midba midka kale waxa uu qorayay inuu yahay boqorka rapka, ama waxa uu odhanayay waxa maanta aan ila jooga ama aan ag fadhiya boqorkii rapka ee Sharma Boy. Ka kalena wuxuu odhanayay waxaan la joogaa maanta boqorkii rapka eehee Ilkacase Qays. Waay, midba midka kale isagoo u qiraya boqorka rapka inuu yahay ayaa haddaba halkaa Ilka Case waxa uu ka cadeeyey inuu Sharma Boy bedelay. Waxa uu yidhi Ilka Case, Sharma Boy waa boqorka rapka ee aniga i bedelay gebi ahaanba. Warku waa cadiya, warku waa cadiya. Sharma Boyow, wuu kuu sheegay maanta Ilka Case Qays wax kasta uu kuu cadeeyey inaad noqotay kii bedelay isaga. Waxa uu Sharma Boy ku heesi jiray waxaa noqonayaa ka bedeli raba Kaynaan, laakiin maanta halkaa aad fadhideen waxaad ka caddaysay inuu ninkaasi yahay boqorkii rapka. Waxaanu sheegay isaguna inaad noqotay ka bedelay.
Bal haddaba saaxiibayaal, waxaynu labadaasi nin ama labadaasi fanaan social mediaha dhexdiisa la yskaga diraba, maanta waa kuwaa Midoobay. Dhexdoodu idinma qaato, iyaga ayaa maanta iska kin jecel oo show wada qabsanaya oo wada shaqaysanaya. Hay, haddaba saaxiibayaal, idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad labadaa nin ee isku soo dhawaaday maanta aad taageertaan oo aad tidhaahdaan "Keep going", hore u socda, legends weeye labadaasi nin. Muuqaalkan haddaba saaxiibayaal intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Muuqaalka xigeentu ku kulmanayna waxaa idinkaga tegayaa staayo. Bye bye.